Xuska maalmaha xorriyadda ayaa asbuucyadii ugu dambeeyey laga dareemayay guud ahaanba dalka. Xarunta dallada ururada aan dowliga ahayn ee Buunsa Garowe ayaa lagu qabtay xuska 1da Luulyo oo ku beegan markii ay xorriyadda qaateen gobolladii koonfureed lana midoobeen gobolladii waqooyi. Xuska weynaynta xorriyadda waxaa kasoo qayb galay dad goobjoog u ahaa taariikhda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana guud ahaanba munaasabada looga hadlay muhiimadda ay leedahay midnimadu. Maxamed Faarax Ciise Gaashaan iyo Cabdikhaliif Sheekh Xasan Ajaaya ayaa ka sheekeeyey taariikhdaasi, waxaana ugu horreyn shacabka Soomaaliyeed u hambaliyeeyey guddoomiyaha Buunsa Faysal Axmed Warsame Faysal Qaran oo munaasabadan soo agaasimay.
Calanku waa naga dhexeeya, diintu way naga dhexaysaa, waxa naga dhexeeya Soomaalinimada, waxaa naga dhexeeya walaaltinimada, waxaa naga dhexeeya luuqadda, waxa aad u badan waxa aan wadaagno. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo dhammaanna, waxaan leeyahay habeen wanaagsan oo ciid wanaagsan.
1960-kii, 60 guuradii wey haddeer waataynu isugu hambaliyeynaynay. Ilaahayna aynu ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa kale innagoo sidan ka fiican oo midnimadeenni sugnaatay oo Soomaali ay iscafisay oo waddankeedii horumar ay higsanayso oo cadowyada badan oo hadda ku soo qamaamayo inay mid waliba qayb qayb ka helaan, Soomaali qayb ka helaan u soo shirkoobay, Ilaahay inuu ka badbaadiyey baynu Ilaahay ka baryaynaa inuu sanadka sanadkiisa kale aynu ku gaaro.
Marka bandiiradda Leega in bishaaradeeda la helo inay ka biliglayso dirisyoonka baaca weyn, bal aamiin dhahay in Ilaahay noo aqbalo. Salaadii buu ka soo dhoofay saraha Xamar, subax nabaadiina England buu ku saamayaa saajacyada Leego Cabdulaahi see ah. Marka gabdhuhuna halgankaa ayay ka soo qaateen. Marka dadkan dhallinyarada ah oo maanta jooga waxa weeye jiilba jiil buu ka bedelaya. Tan xornimada ah, habeenkii xornimada adugu daakhiliga la qaadanayay, anugu waxaan joogay Eyl baan joogay. Anugu hees baan ka qaaday: "La bandiera con la stella sempre stata la più bella, noi vogliamo la libertà." Calanka xidigta leh markastana sii qurux badnaanaya, annagu xornimaan rabnaa.
Saynab Ugaas Yaasiin iyo Cismaan Maxamed Faarax Gamuure ayaa siyaasiyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ugu baaqay in shacabka laga ilaaliyo wax kasta oo lagu wiiqayo midnimadooda. Dhanka kalena shacabka Soomaaliyeed ayay ugu baaqeen inay ilaashadaan midnimadooda kana shaqeeyaan horumarka dalka.
Madaxda reer Puntland iyo madaxda federaalkaba waxaan leeyahay, midnimo baanu annagu rabnaa haddaanu nahay shacabka, ama nugul iyo haween iyo caruur iyo dhallinyaro ha noqdeen ama siyaasiyiin ha noqdeen. Waxaanu leenahay wax walba oo khilaaf ah wada hadal iyo isu tag ha lagu dhammeeyo.
Shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogaba waa inuu midnimadeenna iyo sharafteenna sidaynu usoo kabi lahayn aynu u midownaa. Waa in ficiltanka horjoogayaasha heer goboleed hadday tahay iyo heer nationalba hadday tahay, horjoogayaasha danaha gaara wata iyo danaha qabiil in maskaxdeenna iyo aqoonteennu ay ka korto ama nusqaanta kasta usoo kabi lahayn aynu u midowno.
Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.